Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Jimcaha. Ilaahay Jimcahan khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama, nabadgelyo iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo, aamiin. Waxaa la yidhi waxaad jeceshahay oon khayr kuu lahayn baa jira. U fiirso dumarka Yurub jooga, kuwa ku dhashay, kuwa ku koray, kuwa yimi iyagoo waaweyn. Waxaa isbedelay dabeecadoodii baa isbedeshay. Inta badan hablo fiican way joogaan, laakiin inta badan way isbedeleen, waayo waa bey'adda. Ragguna way isbedelay, laakiin muuqaalkani waa dumarku ku gaar yahay. So dumar baa ila soo hadli jiray berigii hore, raggana maxaad uga hadli weyday? Ma garanaysa. Hadda imika gabadhi ragga ka hadasho, ma odhanayo maxaad dumarkana uga hadli weyday, laakiin waxaan isweydiinayaa gabadhan waxay ragga ka sheegaysaa ma run baa mise waa been? Hadday run tahay waan qaadanaya, hadday been tahayna runtaan u sheegaya. Taa ma jirto, waa tartan baa lagu jiraa sidii gaalada. Dumarka gaalada waxa ay yaqaaniin dabeecad ah iyada oo ninkeeda ay isqabaan 30 sano ama 20 sano ama 10 sano ama saaxiiba oo wada nool, guriga wada nool, haddana iskuma dhiibaan, waayo sirteeday ka qarsataa. Waxay ku taagantahay markasta dagaal bay ku jirtaa, waa foojigantahay. Markasta waxay is leedahay ninkani berri buu kaa tegayaa, maxaad ugu hagar baxaysaa? Hagar bixista maaha waxa la qabto kaliya ma aha, daacadnimada weeye xitaa dareenkoo la isla wadaago. Ninku gabadhiisa uu ilaaliyo, maanta waan yaraa, way iga yar jajabantay maanta, laakiin insha Allah way soo kacaysaa. Way fiicantay inaad runta u sheegto, xitaa maalintii kaa jajabantay aad u sheegto. Ma aha sidaa iyagu way kala qarsanayaan, ninkiina wuu ka qarsanaya, gabadhiina way ka qarsanaya. Marka gabadhii maxay samaynaysaa? Ninkan waxay ku odhanaysaa dantuun baan la joogaa, danta inaan qooqitaanka inuu jebiyo, wehelka dhididka ninka yacni inaan ogaado guriga aan si fiican habeenkii u seexdo. Waayo iyagu waxa ay gaalada waxa ay yidhahdaan ninka waxay gabadha u guursataa inuu difaaca. Waxay dareemaysaa nabadgelyo. Xitaa dariiqa markay marayso, markay ninkeeda la socoto, waxay ku odhanaysaa waxaan dareemayaa nabadgelyo iyo xasilooni. Markay guriga joogto habeenkii si fiican ma seexanaya, nabadgelyo iyo xasilooni baan seexanaya. Iyadoo dowladda jirto oo muxuu ahaye askar jirto, waxa iyadoo ma eegeyso, waxay eegeysaa iyadoo ninkeedu difaaciisa uu adduunka kale ka difaacayo. Wax sayniska waxbay ku sheegaan, laakiin muhiima maaha maanta. Uguma hagar baxayso ninkeeda, uma hagar baxayso. Iska muhiim maaha intay wada degan yihiin. Hablihii Soomaaliyeed ee yimi, kuwa weliba reer galbeedka iska dhiga, kuwa yidhaa bugaagta, buuggaa waan akhriyay, bugaagta caanka ee loogu talagalay inay akhriyaan, kuwa yidhi jaamacad baan tagay anigu, Hargeysa jaamacad baan kasoo baxay, Xamar jaamacad, Ingiriis kugula hadlaya laakiin Ingiriis fiican aan aqoon, halkan yiraahdo waxbaan baranayaa, waxaan doonayaa inaan muxuu ahaye bulshada wax ka noqdo, caan noqdo. Kuwaas weeye kuwa isku buuqay, waa kuwa ay raggooda aan sidii reer galbeedka aan daacad u ahayn. Marka iska ilaali taasoo kale kugu soo baxaysa. Haddaad aragto gabadh in ay magac dooneyso, inay kamarada horteeda dooneyso, inay ku tiraa waxbaan baranaya, waxbarashadiiba wax weyn looga dhigay, cilmigii waxaa looga dhigay wax weyn, mana bartaan cilmi. Cilmi qof Soomaaliya ama xitaa qof cadaan oo cilmi leh wuu yaryahay. Dadka cilmiga leh ma aragtaan kamarada ma soo hor fadhiisan dadka cilmiga leh. Waa mashquul. Ku yaroo Chinese oo xisaab 100 sano laga muxuu ahaye laysugu talagalay, reer galbeed isugu talagaleen ayuu jebiyey. Waxa weye dhowr iyo 20 jir, waa ina yaroo Chinese. Islaanta Oprah ee madow baa soo macsuuntay. Dumarka iyo ragga jilicsan talada siisa, wuxuu ku yidhi ma waqti kuuma hayo, ma intaasoo milyan baa ku arkaysa buu yidhi. May shaqa anigu waxayga sabuuradaydaasaan anigu lambarkaygana tuur. Waxay doonaysa inay halkaa laga qoslo ariga Isxaaqa. Dadka TV-ga daawada miyaad arag, way iska qoslayaan. Maanta barnaamijkaas oo kale, maanta kubadda hebel, Man U iyo Man City ba ciyaaraya, Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraya, kuwana qaadaya. Maanta creamkii alla, miyaad ogtay heblaaye creamkii duruucday keentay khatar? Miyaad ogtay heblaaye hebel baa jecele, heblaaye hebel baa jecelo, ninkii caynkana caynkana, heblaaye hebel buu la guursaday? Dadka noocaasa.
Ka fogow. Marka waxaan kaaga wadaa, dadka wax yaqaan ma aragtid, qof cilmi leh waa yari. Siyaasiyiintu cilmi ma laha, kuwa jaamacadda dhiga cilmi ma laha. Waxa cilmi leh ma aragtid, waayo cilmigu wax badan buu kaa reebayaa. Cilmigu waa akhlaaq weeye. Marka dumarkaa iska ilaali. Dumarka calaamadooda waxaad ku garanaysaa dhaqanka reer galbeedkay jecel yihiin, way yaacay, way isku buuqsay. Marka taa guri markaad la gasho, way ku khiyaameynaysaa, caruurtaada si fiican uma korinayso, way dayacaysaa, shaqay ka tegaysaa. Iska ilaali. Haddii laakiin haddaad tirahdo way qurux badan tahay oo wallaahi caynkanoo Snapchatkan ka arkay, TikTok aysa soo dhigtayo caynkanoo, way kuu dhamaatay. Weligaa isku buuqaas. Waxaan garanaya niman Soomaaliyeed lagu yiri, maxkamadda ku tiri, caruurtiina wiigiibu maalidii maraya gurigeeda haddaad soo agmartaan, haa, waa xadhig. Marka waxaad jeceshahay oo khayr kuu lahayn baa jirta, iyay ku quruxdaa iyo beentaas iyay kusoo waalin.